بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة في الله، نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar koowaad nicmooyinkiisa iyo galladihiisa aynaan koobi karin, aynaan tirin karin. Nicmada diinta iyo iimaanku ugu qaalisan tahay uguna qiimo badan tahay. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, kelimada kooban insha allahu tacaala waxaan doonayaa inaan ku tilmaamo ama aan kaga jawaabo su'aal dhahaysa: maxaan u noolnahay oon adduunka u joognaa? Si kale haddii loo yidhaahdo, maxaa laynoo abuuray oo adduunka laynoo keenay? Ujeeddadu maxay tahay? Inuu ruuxu fahmo hadafka iyo ujeeddada uu u nool yahay waxay qayb weyn ka tahay ama ay qayb weyn ka qaadanaysaa in uu dariiqa saxda ku noolaado oo si saxa u noolaado oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uusan luminin. Haddiise laakiin kula khaldanto oo fahamku kula khaldamo oo aad garan weydaba waxaad meesha u joogto iyo wax laguu keenay, markaasi waxaway shaki ma leh, jidku waa kaa khaldamaya, si khaladana waad u noolaan, kadibna adduunya aakhar waad khasaari. Maxaan marka u joognaayoo u noolnahay? Ma waxaynu u noolnahay inaan cunno oon cabno oo aan hooyanno oo aan shahwada gudanno, oo intaas miyaan u noolnahay? Xoolo tabcanno, carruur dhalno, ciddii kursi raadinaysa kursi fuusho, inahaasi ma aha ujeeddadii laynoo abuuray. Intaasi waa inta gaaladu u noosha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Waaladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Gaaladu way iska cunaan, way iska cabbaan, iska damaashaadaan, iska noolaadaan, cunid, cabo, cab, shahwo gudo, ka lah, soo noqo, tabco, wax meel dhigo, ilmo dhal, reer yeelo, intaasay u noolyihin. Kursi iyo jago raadso, jah iyo magac yeelo, intaas waa intay gaaladu u nooshay. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay nolosha noocaas intaa uun inay noqoto noloshaadu inaad xoolo oo kale tahay. Adiga adduunyada foofta waxba isma dhaantaan, bal iyadaa ku dhaanta. Macnaheedu waxaad ka luntay hadafkii iyo ujeeddadii noloshoo dhan baad ka luntay, wixii ilaahayba kuu abuuray. Waa midda rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay xoolaha sidoodoo kale, leanna xoolaha iyo adduunyada iyo noolaha kale oo duurjoogta iyo intaabaa intay inooga muuqata way daaqaan, biyay u baahdaan, way cabbaan, shahwaday isku gutaan, hoy iyo meel ay cadowgooda kaga nabadgalaan bay helaan oo raadsadaan, qaabay cadowgooda isaga difaacaan baa jira.
Yacni intaasiba duurjoogtu way leedahay, xoolaha foofana way leeyihin. Hadday marka ujeeddadaadu intaa tahay, qiimo ma lihid. Ilahay agtiisa wax qiimood ku leedahay ma jirto. Laakiin wax ka qiimo badan baa Ilaahay kugu abuuray. Allah waa ku karaameeyey, bini aadam baa tahay. Walaqad karamnaa banii aadam. Ibni aadamka alla wuxuuhi waan karaamaynay. Waxyaalaha lagugu karaameeyey waxaa ka mid a oo noolaha kale dhulka jooga aada la dheertahay caqliga. Caqligaana waxaa laguu siiyey inaad ku fikirto oo aad ku fahanto allihii ku abuurtay iyo ujeeddadu kuu abuurtay. Kadibna markaad fikirtood fahankaa hesho, inaad u noolaato sidii Alla kuugu talagalay. Sidee Alla kuugu talagalo oo kuu abuuray oo kuu keenay oo ila ogsoonnahay? Mar waxaa jirtay aabbaheen Aadam xataa uusan adduunka joogin, asalkeennii xataa aan layna samayninba. Waa mid Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Xilli wax bini aadan la yidhaahdo uusan kownkan ku noolayn baa soo martay. Allah Aadam buu abuuray aabbaheen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Hooyadeen Xawaa baa la abuuray, isagaa laga abuuray. Halkaa waxaa ka bilowday taranka bini aadamka jiritaankiisa, oo Allah tabaaraka wa tacaala uu uga dhigay sabab kulanka dhex maraya dhadiga iyo labka, ragga iyo dumarka. Xaawiya Aadamaa kulmay, carruurtoodii halkaasay ka farcameen. Kadibna Ilaahay sunna kowniyuu ka dhigay aadamaha tarankiisii si jiritaankiisa ilaa intuu ka dhammaanayo inuu dariiqadaa maro. Labo midna lab yahay midna dhadig yahay, kulan ay kulmeen, laba maadoo labadooda ka soo baxday in bini aadamka laga abuuro. Halkaasaa marka laynaga keeno, laynaga abuuray. Marka layna abuurayna Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo hooyo uurkeeda aan ka soo baxnay, faraha laynagama qaadin. Inta layna tuuray duurka laynaguma tuurin ama dhulka laynaguma tuurin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sii diyaariyey intaan markaan imaananay adduunyada, waxaa laynoo sii diyaariyey wixii aan ku jiri lahayn oon ku noolaan lahayn. Waalid Ilaahay naxariis kuu geliyey, hooyo kuu soo jeedaysa oo kuu rafaadaysa, saxarada kaa tiraysa, kaadida kaa hagaajinaysa, cuntada ku siinaysa, naaskeeda aad nuugayso, habeenkii aan seexanayn, adig kuu soo jeeda. Aabba intaasoo khatar maraya si aadan jalka u waayin, oodan cuntadii cabitaankii u waayin, oo hoygii iyo gurigaad seexan lahayday gogashaadii aan loo waayin, Allah baa kuu cabiidiyey. Allah baa kuu cabiidiyey tabaaraka wa tacaala. Naxariis buu qalbigooda kuu geliyey. Hawadan aan qaadanaynaa laynoo diyaariyey. Hawadan aan qaadanayno ee sakan aynaan ka maarmi karaynin baa laynoo diyaariyey. Arsaaqdii baa laynoo diyaariyey, cabitaankii baa laynoo diyaariyey, dhulkanaa laynoo goglay, samadana saanqaaf laynooga dhigay, buurahanaa lagu qotomiyey si aynay inoola dhaqdhaqaaqin oo inoola dheeliyin. Waxaanoo dhan baa laysuu keen dubariday. Asbaabu alcaysh, wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Dhulka dhexdiisa waxaan idiin yeelay asbaabtaad ku noolaan lahaydeen. Allah tabaaraka wa tacaala saa inoo maamulaya, gacanta inagu haya, asalkeenniina ina abuuray oo ina keenay, bilaash maaha, ciyaar ciyaarna maaha. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxaasoo dhan intuu isku hagaajiyo oo uu ku abuuro oo caqligan ku siiyo oo xubnahan ku siiyo oo sidan quruxda badan ee qiimaha badan isugu ka hagaajiyo, haddana inay ciyaar ciyaar iyo bilaash ay tahay suurtagal maaha. Waxbaa jira, ujeeddaa jirta. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegayo: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad malayseen ood moodaysaan in bilaash laydiin abuuray, ujeedda la'aan, Macno la'aan, dan inaan laydinka lahayn, inta laydin abuuray iska dhinta, kadibna sidaa ku taga, saasaad moodaysaa. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Allah xaqee sarreeyaaye, boqorkii waxa waa ka sarreeyaa, yaa waxa waa ka nasahanya. Ciyaar ciyaar iyo ciyaar ciyaar iyo ujeeddo la'aan wax isaga samee oo khalqiga inta leeg isku hagaaji, kadibna saa faraha kaga qaad. Maya, ujeeddaa jirta. Ujeeddada laynoo keenayna waa midda liibaanteenna adduuniya aakhiraba ay ku jirto. Maxay tahay ujeeddada laguu keenay? Allah tabaaraka wa tacaala baa kuu sheego, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa laguu abuuray inaad alla caabudo. Rabbigaagaa ku abuuray, gacanta kugu haya, ku irsaaqaya, wax walba ku siinaya, kuu diyaariyey, ku dili doona, kula xisaabtami doona, hoyga ugu dambeeyana ku geyn doona. Allahaaga baro, ogow, jiritaankiisa baro, sifaadkiisa baro, wuxuu kaa rabo baro, jidkaad ku raalligelin lahayd baro, jidaad kaga badbaadi lahayd cadhadiisa iyo muxuu ahay baro. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala baro. Rabbigaa markaad barato, caabud, isaga raalligeli. Rabbiga maxaad iga rabtaa? Maxaad ii abuuratay? Maxaad raalli igaga noqon? Maxaad iigu cadhoon? Maxaad ii saartay? Maxaan xaqiijiyaa? Seen u noolaadaa? Maxaan ka leexdaa? Maxaan sameeyaa? Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu ku abuuray raadi oo xaqiiji. Taasaa marka waxaa ku jirta liibaantaada adduunyo iyo mid aakharaba. Haddaad Rabbigaa caabudi weydo oo laynaga waayo inaan Rabbigan keligii caabudno, waxaa laga maarmaan ah inaad cid kale caabudi doonto. Li'anna inaad cid caabuddo ood ka amar qaadato ood u khuduucdo ood u dullowdo oo uu kugu amar taagleeyo waa wax kugu abuuran waaya. Waa jidhkaagoo qayb ka midoo kaluu la mid yahay. Aadamuhu wuxuu u abuuran yahay waa addoon. Cubuudiyada iyo addoonnimaduna waa sifa asliya, waa sifo asaloo kugu jirta inaad addoon tahay. Laba mid marka, ama rabbigaabaad addoon u noqon, ama addoommada qaar ka midaad addoon u noqon oo shaydaan ugu horreeyo. Rabbiga haddaad addoon u noqotona intaasaa xirsi xidh kuu noqonoo wixii kaloo dhan kuma addoonsan karaan. Haddaad Rabbigaa addoonsigiisii in addoon u noqoto aad ka madax taagto ama ka kibirto ama aad diiddana, shaki ma laha shabakad kalaad ku dhici. Saas daraaddeed baa rabbigan wuxuu inoo sheegay qur-aanka, wuxuu inoogu sheegay dadku waa laba: mid alla caabuda iyo mid shaytaan caabuda. Alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbuduu ashaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. War ibni Aadamow, soo kuulama dardaarmin, soo kuma amrin, yaa soo ballankaagama qaadin inaadan shaytaan caabudin? Maxaa ila cadow buu kuu yahay. Anigase i caabud, wa an icbuduunii, aniga keliya i caabud. Haadaa siraatun, kanaa jidkii toosnaa ah. Soo ma jeed? Aniga keliga i caabud, jidka toosan warka aad ku liibaanayso. Shaytaanna ha caabudin, cadow buu kuu yahay. Maxaa meeshaa ka muuqda? Waxaa ka muuqda laba wey: dad alla caabudo rabbigood yaqaano addoommo u ah, iyo kuwo shayaadiinta addoommo u ah. Mid dhexda iska taagan oon allana addoon u ahayn oo ka amar qaadan, shaytaanna aan ka amar qaadanin oon addoon u ahayn la heli maayo. Sidaas daraaddeed Allah inaad caabuddo waa xirsi xidh, waa xero aad ku jirtood ku dhowrsoontahay adduuniya aakharaba. Ibliis markuu yidhi Aadam intuu dhalay uu ku dhaartay Ilaahay hortiisa, waan duufsani waana lumin, waxna ka reebi maayo, wuxuu yidhi ilaa cibaadaka almukhlasiin, Laakiin kuwa adiga addoommada kuu ah eed saafi ka dhigatay, goonida kuu ah, kuwa iyaga maya, yaa kuwa uma dhowaan karo. Inta kale soo maaha anaa iskale, kuwa waan kaxaysan, markaasaan addoonsan. Leanna addoonsiga maxaa la yidhahdaa? Addoonsigu waxa weye waa in lagugu shaqaysto waxaan dantaada ahayn cid kale ay dusha kaa saarto, adigu aad qoorta dhiibato. Yaa ku amraya markaad Allah tabaaraka wa tacaala aad leedahay diidaysa ma jira aad leedahay, yaad ka qaadatay? Shaytaan. Markaad Allah cibaadadu ku faray diidaysoodoo tukanaynin oo saka bixinayn oo soomaynin oo xajinayn, yaa ku amray? Shaytaan baa ku amray. Markaad xumaanta iyo sinada iyo dilka iyo qabyaaladda iyo qashinka ku jirta, yaa ku amray? Shaytaan baa ku amray. Sidaas daraaddeed adiga waxaad moodaysaa inaad adigu tashanayso oo keligaa go'aanka leedahay ood xor tahay ood madax bannaan tahay oo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa lagu addoonsanayaa. Addoonsi baad ku jirtaa, laakiin isma ogid. Dadkana waxaa ugu liita, dadka waxaa ugu liigta ruux mushkila haysato, haddana mushkilada haysata aan fahamsanayn oo isla quman, kaasaa dadka ugu liita. In dhibku haysto oo mushkila ku haysato, lagu addoonsaday oo jidkii lagaa lunsaday oo balaaya ay kugu habsatay, haddaad garanayso ood fahansan tahay, waxay dhaantaa inaadan fahansanaynba. Sidaas daraaddeed dadku waa labadaas. Haddaad xaqiijin weydo wixii Rabbi kuu abuuray iyo ujeeddaduu abuurkaaga ka lahaa, oo addoonnimadii iyo inaad u khushuucdo, inaad u khuduucdo, inaad u dullowdo, inaad sharcigiisa raacdo, inaad ka amar qaadato, haddii lagaa waayo, meel bannaan fadhin maysidee kuwaa meesha kuu joogo oo ku kaxaysanoo hoggaanka ku gashan iyo muxuu ahay si fiican ku kaxaysanay. Sidaas daraaddeed Rabbigeen inaan caabudno tabaaraka wa tacaala waa wixii laynoo abuuray, waa ujeeddadan adduunka u joogno. Waxa kale oo dhan ee adduunka yaalla waxaan u kaalmaysanaynaa ujeeddadii laynoo abuuray. Xoolo hadday yihiin waxaan u kaalmaysanaynaa in aan Ilaahay ku caabudno. Carruur hadduu Ilaahayna siiyo waxaan u kaalmaysanaynaa inaan Alla ku caabudno. Xoog haddii Ilaahay ku siiyo waxaad u kaalmaysan cibaadada Ilaahay. Awood iyo dowladnimo hadduu ku siiyo waxaad u kaalmaysan Ilaahay cibaadadiisa. Haddii dhaqaalo lagu siiyo waxaad u sakhiri Ilaahay cibaadadiisa. Jaah iyo magac haddii lagu siiyo waxaad u sakhiri Ilaahay cibaadadiisa. Waxaan kale waxaa loogu talagalay inaan u isticmaalno ujeeddada laynoo abuuro Ilaahay cibaadadiisa ah. Sida haddaan yeelno markaa waa badbaado. Waxaad haysaa ujeeddadii lagu abuuray, jidkii lagugu talagalay, waadna badbaadi. Adduunkana liibaan baad ku noolaan, aakharana adigii barwaaqada aakhara waxaa idiin dhaxayso in intay naftu kaa dhacayso. Liibaan aakhara iyo liibaan adduun. Markuu Allah tabaaraka wa tacaala Aadam calayhi wacala nabiy salaatu wasalaam, nabiyullaahi Aadam markii jannada laga soo eriyey, isagii xaaskiisii Xawaa oo dhulka yimaadeen, farriin baa laga daba keenay. Farriintaas waxay ahayd: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddii hanuun xaggayga idinka yimaado, Aadam iyo Xaawo iyo carruurtay dhaleenow, haddii hanuunkaygu idin yimaado, hanuunkayga ciddii raacda lumi maayo, shaqaawo iyo dhuurdarro iyo aafana ku dhici mayso, naar geli maayo, khasaari maayo, mustaqbalkiisu xumaan maayo, adduunkana lumi maayo, jidkii toosnaa buu qabsanaya. Ruuxii taa laga waayana, waman acrada can dikrii, farriintii aan idiin soo diray iyo hanuunkaygii ruux isaga jeedsada, fa inna lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Noloshaa lagu cidhiidhiyi, noloshaa lagu cidhiidhiyi macnaheedu maaha xoolo badan la siin maayo, macnaheedu maaha madaxweyne laga dhigi maayo, macnaheedu maaha wasiir iyo kursi la siin maayo, macnaheedu maaha carruur badan la siin maayo. Macnuhu kaa maaha. Ee intaaba isagoo haystaa nolosha lagu cidhiidhiyey. Waxay noloshu inay yani farxad iyo muxuu ahay waasacnimo Iyo muxuu ahay wanaag inay kuu yeelato waxay ku xidhan tahay inaad Rabbigaa ku xidhnaato tabaaraka wa tacaala ood raalli geliso. Markaasaa noloshaadu macaanaanaysaa. Waa kaa la yidhi tabaaraka wa tacaala, haa, Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoo sheegay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Bini aadamka xarunta ugu muhiimsan jidhkiisa ee laga maamulo jidhka ee faraxa iyo muxuu ahay murugta iyo meel walba ay ka yimaadaan waxa weeyaan waa qalbiga. Qalbigu xagee ku degaa? Qalbigu wuxuu ku xasilaa oo ku degaa Ilaahay dikrigiisa. Qalbiga haddii xoolo badan la siiyo, milyanis haddii la siiyo, carruur badan la siiyo, kuraas iyo jagooyin, madaxweyne xoog badan laga dhigo, wixiisoo dhan haddii bini aadamkan la siiyo, qalbigiisu ku degi maayo. Bal waxaa ugu walbahaar badan oo ugu dhib badan oo ugu silix badan oo ugu cabsi badan oo ugu cidhiidhi badan ninkaan diinta lahayna, laakiin haddana madaxweyne ah ama xoolo badan haysta ama carruur badan haysta ama xoolihii lagu badiyey ama jaahi, leanna ma dhadhamayaan. Haa, ma dhadhamayaan. Culays inay u kordhiyaan mooye, raaxadii iyo xasiloonidii iyo macaankii nolosha ma helayo. Nolosha macaanka iyo dhadhankeedu wuxuu ku jiraa addoonku inuu qalbigiisu Alla ku xidhmo, ruuxdiisu inay Alla ku xidhanto, jidhkiina raaco. Qalbigu markaasuu degayaa oo raaxaysanayaa oo xasilayaa oo noloshu macaanaanaysaa. Markaas weeye marka aad xaqiijisay ujeeddada Ilahay kuu abuuray tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxyaalahan kaloo dhan waa dhalanteed, waxyaalaha kaloo dhan waa dhalanteed. Inay dhalanteed tahay oyna xaqiiqo ahaynna maan aan maanta ahayn baad ogaan doonaa. Waa markaan u tagno kuraastii inay macno la'aan ahayd, yaa oo magacii iyo sumcaddii macno la'aan ahayd, oo xoolihii faraha badnaa macno la'aan ahaa, yaa oo carruurtii faraha badnayd iyo wixii faraha badnaa adduunka lagu haystay macno la'aan yahay. Goormaad ogaan doontaa xaqiiqada? Waxaa ogaan doontaa marka inta lagu yimaado nafta lagaa kaxaysto, yaa intaan naftaba jidhkaaga laga saarin oo weli qayb ka mida kusii jirto laakiin lagu wato, ayaa waxaad ogaanaysaa waxaad ku jirtay inuu ahaa wax dhalanteedoo maalayacni ah. Xaqiiqada markaa waad haysaa, hadda weli nafta jidhkaaga kama dhammaanin, ogow, xaqiiqadii waad haysaa. Markaa waa markaa markuu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxii jeclaada inuu Alla la kulmo, Allana wuxuu jeclaadaa inuu isaga la kulmo. Ruuxii kahda inuu Alla la kulmo, Allana wuxuu kahdaa inuu isaga la kulmo. Markaasaa Caaisha waxay tihi: Rasuulka Ilaahay, kulligana geerida waa necebnahay. Waxay u qaadatay wuxuu nabigu ka hadlay inay geerida tahay. Rasuulka Ilaahay, kulligana geerida waa necebnahay dee. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: Caaisha, saas ma aha. Mu'minka markay geeridu ku timaado, intaan nafta laga wada saarin ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa janno iyo rido Ilaahay. Markaasuu jeclaanayaa Ilaahay inuu la kulmo, horay loo sii wado. Munaafiqa iyo gaalkuna markii nafta laga siibayo ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa cadaab Ilaahay iyo cadhadiisa. Markaasay nacayaan inay Ilaahay la kulmaan oo horay usii socdaan. Ilaahayna markaasuu nacayaa la kulankooda. Soomaali meeshaasaa marka waxa weye xaqaa'iqdu taallaa. Wixii halkaa ka bilowda, qabrigaad tagtay, xaqiiqadii baa ku hor taalla. Dhalanteedkii iyo filinkii beentaha, riwaayaddii beentaad meesha ka baxday, dhaldhalaalkii adduunyadu teg, xaqiiqadii baad maanta haysaa. Soo ma intaada dhimaninna waad haysaa, markii naftu kaa baxdana qabrigaad ku haysaa, qiyaamadii, siraadka maridiisa, janniya naar. Xaqaa'iqdu maalinba maalinta ka dambaysaa way soo baxaysaa, marka way isdaba joogtaa. Kalaa sayaclamuuna uma kalaa sayaclamuun. Way ogaan doonaan, haddana way ogaan doonaan. Markaad dhimanayso ogaata, waa xaqiiqo. Qabriga markaad gashay xaqiiqo kale, qiyaamada markaad u soo baxday noloshaasi xaqiiqo kale, siraadkiiyo hawlihiisii xaqiiqo kale, xisaabtii xaqiiqo kale. Marba wax qarsoon baa soo baxaya ooda horey u ogeyn, ilaa janniya naar lagu kala dambeeyo. Marka dantaada garo, bini Aadamow, dantaada garo. Warragow dantiinna garta, oo dumarow dantiinna garta.
War danteennu waxay ku jirtaa Allah baa danteenna yaqaana tabaaraka wa tacaala. Meeshii rabbigeen inoo tilmaamay isagaa danteenna inaga yaqaanay inaynu qaadanno, raacno. Haddaadse tidhaahdo anaa Rabbiyow dantayda kaa aqaana, anaa aqaano saan u noolaanayo, yaa taada maya, laakiin anaa iswadaya, caqligaaga iyo maskaxdaadu ku cajabiso, garaadkaagu uu waxoogaa ku yara muxuu ahaay uu been kuu sheego, xooggaagu aad isyaro mahadiso, kursigii madaxnimadu aad waxoogaa wax moodo, yaa wakhti dheer qaadan mayse, maalin dhowaad farta dhexda ka qaniini doonta. Saas daraaddeed walaalayaal, warka waxaan ku gabagabaynayaa Allaha tabaaraka wa tacaala muslimiinta inaga dhigay oo mu'miniinta inaga dhigay oo diinta inoogu nimceeyey, Allaha tabaaraka wa tacaala raalligelintiisa aan ku dadaalno, xaggiisana aan u cararno. Fafiruu ila Allahi jamiican, fafiruu ila Allah ayuha almu'minuun. Xagga Ilahay u carara, waxa kaloo dhan ka carar, xagga Rabbigaa u carar tabaaraka wa tacaala, tawxiidkiisa u carar, cibaadadiisa u carar, raalligelintiisa u carar, sharciga raacitaankiisa u carar, xumaanta ka carar. Meeshuu kaa reebay iyo wuxuu kaa celiyey dan kuuguma jirto. Masalada ogow, haddaad aragto waxaan Allaa diiday, rasuulkiisaa diiday sal alla alay slam, macnaheeda dani kuguma jirto. Dhib baa ku jira, dheef ma leh. Dheef hadday ku jirtana dhibka ku jiraa ka weyn. Waxaan Allah baa amray tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisaa amray haddaad maqasho, bimacnaa maslaxadaada iyo dantaada iyo faa'iidaa ku jirta. Innaguna marar fara badan garaadkeennu ma gaadhayo, ujeeddadii ma gaadhahayo, garashadeennu way gaaban tahay, garaadkeennuna wuu gaaban yahay. Bini aadan haddaan nahay meel dhowaan wax ka aragnaa, darbigaa gadaashiisa ma aragno, maxaa soo socda kama warhayno. Yaa naftaada yaadan aqoonin, ruuxda kugu jirtaadan fasiri aqoonin, berri waxay imaan doonaynaan ka warhaynin, meeshaad ku dhimanaysaadan ogayn, xaaladahaaga kama warhaysid, maslaxadaada ma taqaanid. Marka maslaxadaada iyo dantaada ma taqaanid, dantaada iyo maslaxadaada Allah baa kuu yaqaana tabaaraka wa tacaala. Kitaabkiisu kuugu sheegay, rasuulna waa kuu soo diray, waana laynoo sheegay. Ciddii qaadatana way ku liibaanay, ciddii diidda soomaa la kari waayo oo yaa kaaga daba xun, yaad dhibi, waad gaalowday, munaafiq baad noqotay, gaal raac baad noqotay, diintii baad garamartay, waajibaadkii baad dayacday, xumaantii baa lagaa kari waayay, oo yaa kaaga daba xun adiga. Lan yaduru llaha shay-an buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Kuwan gaalnimada ku sii ordaya waxba yayna ku murginin, innahum lan yaduru llaha shayan, Ilahay dhibi maayaan. Soo maaret, Allah dhibi maayaan, adaa isdhibay, laakiin caqli xumadaada waada garanay inaad isdhibayso. Sidaas daraaddeed warka waxaan ku soo gabagabaynayaa diintaa Ilaahay inoo soo dejiyey khayrka qabta ee barakaysan aynu qaadanno, si buuxdana aanu qaadanno, aan rumayno, akhlaaqdeeda aan qaadanno, waajibaadkeeda aan qaadanno, waxay inaga reebtay aan ka hadhno. Nolol guud bay ka hadlaysaa, waxba kama tegine, si dhammaystiran aan u wada qaadanno. Diintani naftaada kugu jirta, caqligaaga, jidhkaaga, ruuxdaada, qoyskaaga, dhaqaalahaaga, kursigaaga, awooddaada, soomaalit kulli bay maamulaysaa. Kulli waa inaad islaamaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. War mu'miniintiiow islaamnimada soo wada gala, adoo dhan wada Islaam. Maxaa laga wadaa? Adoo dhan wada Islaam, akhlaaqdaada islaami, kursigaaga islaami, qoyskaaga islaami, dhaqaalahaaga islaami, meeshaad ka keenayso, meeshaad ku bixinayso. Soo maaret, calaaqada aad dadka la leedahay islaami, islaamnimada wadagal, adoo dhan hoggaansan, hoggaanka dhiibo. Maxaa la diidan yahay? Alla wuxuu diidan yahay tabaaraka wa tacaala inaad qaybna ka islaamto, qaybna aad bannaanka la joogto. Waa mida Ilaahay uu ahlulkitaabka ku eedeeyo, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin Fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. War kitaabkii Ilaahay soo dejiyey qaybna ma qaadanaysaan, qaybna ma ka tegaysaan, qayb ma beeninaysaan, qaybna ma qaadanaysaan. Oo maxaad u qaybiseen ood sidaa ugu dhigteen? Dadka sidaa yeelaya oo diinta waxna ka qaadanaya waxna isaga tegaya oon danaynaynin, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala abaalkoodu waa in adduunkana lagu dulleeyo, aakharana cadaab xanuun badan la geliyo. Waa cadaab weyn oo xanuun badan aakhara inay helaan waay, adduunya aakharaba inay khasaaraan waay. Maxaa laynaga rabaa marka? Alxamdu lilah, Ilaahaygaa diintaa ina siiyey, muslimiinta inaga dhigay, qiimaha inoo yeelay, aynu muxuu ahay ku dadaalo diintiisa barashadeeda, ku dhaqankeeda, u shaqaynteeda, ka shaqaynteeda, horumarinteeda. Naf iyo maal waxay kaaga baahan tahay inaad siiso Ilaahay ridihiisa adoo raadinayo iyo inuu kaa raalli noqdo. Goortii noloshaadu dhammaatana inaad jannadiisa iyo ridihiisa aad hesho, adduunka intaad ku nooshahay inaad barakowdo oo shar iyo xumaanna lagaa ilaaliyo shaytaan, naftaadiiyo xoolahaaga iyo lagu barakeeyo, lagu ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.